Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, aabba, hooyo, abbaayo, aboowe, abti, eedo, aayo, adeer, awoowe, ayeeyo, abshacan, abuulan, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal, muluqyaal, madaxweyneyaal, ra'iisal wasaare, guddoomiyaha barlamaan, xildhibaanyaal, agaasime, guddoomiyayaal, asxaab dal dibad meel walba joogayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada oo tu fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaa soo farjihaa, fiirsadayaal, very nice yaal anfarahey wixii bafuulo oo iska fuulane waa soo fasaxaa. Daawadayaal, qodobka koowaad, shirkii lagu qabahayey Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo. Ya shirkaasoo America iyo Yurub lagu qabanaya ayna ka soo qayb galayeen dhammaan madaxweynayaasha adduunka. Awow awow, shirkii waa ka hadlay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, laakiin intii shirka laga hadlin ka hor Uhuru Kenyatta ayaa madaxweynaha wuxuu yidhi, kaalib waxaan ku sheega camal abu kale ya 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 khayaano haddaas rabaa inas dhegto wax uu sheego hadhowna aska baxo. Madaxweyne Farmaajo waa raaci hoteelka, waa la isgacangeliyey. Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi, arrintan ma fiicna, dacwo kheyrey ma aha, arrintan hoosaan u dhaqno, gacmo hoosaa loo dhaqaa, jiiraanaan nahay, isku muufaan nahay, isku malaayaan nahay, isku buskudaan nahay, ya arrintan hoosaan u dhaqno. Farmaajo miya bahashaan ani adaa dhamaysayno, xaal mastuur ya xaal khayaana waay, xaal mastuur maam. Okay, dhammaan baraha bulshada adduunka waxay indhaha ku haayeen ya in madaxweynaha Soomaaliyeed ee Farmaajo markuu shirka imaado in uu ka soo jeedinayo asiga hee i awu Awoora Kenyato, Awooro Kenyato, Awoor waay inas dhahaayo waa heshiini unaka arrintayni waa unakaa dhamaysaheenaa, hoosaan u dhaqeynaa, saanaan yeelaynaa. Farmaajo aadka aloo ay soo wareejiile adooga banyaa kaa folda dhac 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 wax la yidhaahdo heshiisaas yidhi aniga iyo Awoora Kenyati ma jirto. Maxkamadda adduunka ayaan ku kalsoonahay oon ku qanacsanahay, wixii ka soo baxo ayaana shacabka Soomaaliyeed u qaadaa. Kulligiin sacbiya, sacbiya intii nii jeedo geesi. Daawadayaal, qodobka labaad waa qodob iska xunoo dhibaato badan. Jubbaland ayaan aadaynaa. Mudane Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda ya rigoora rigoora u socotaa. Axmedow geeskaa laga siiyey. Dayaara walboo cirka madooso oo moodooso oo socota, cad anaqata, gaduud anaqata, bulug anaqata, jaala anaqato, dowladdaa la hadloyso, no down Jubbaland allooya, ma degi kartid Jubbaland. Amar dowla mudiic, dayuuraddii diidda dabaal, diyaaryaalkii intay ku degooyaan. Axmed Madoobe iyo dowladda miisaanay samaysteen oo saan ah, sida miisaankii waa jabooyaa, dadkii dhan markabkii Titanic camalaa la naqday, dhexdayska boqi. Markabkii Axmed Madoobe iyo dowladda oo ay ku tartamayeen dhexdaas ka boqi. Yaa gacan gali? Shice waa gacan gali, waa ku hoobteen.
Nyaanyo ma leh, ansalaata intaa laga qaaday cisbitaalka dhaawacyadii ku jiri ee dhibaateysnaay ee la rabay in Muqdisho loo soo qaado, in Turkiga loo qaado, in Dubay loo qaado, in inta loo qaado, yaa ilaa hadda wax lagu qaado ma leh. Bareelama inta ilaa Turkiga lagu gey karaa. Daawadayaal, qodobka saddexaad waxaan u kicitimaynaa Puntland. Puntland waxaa ka dhacday shaqa la'aan, baagamuundonimo, derbi fadhis, turub dheelo, dumnad ciyaarow. Odayaashii waa qaylinayaan, ciyaalkii, ilmihii, dhallinyaradii, odayaashii ka shaqaysan jiri degadda iyo airboorka yaa bannaanka u baxaa lalahay. Khadar iyo ajnabi ayuu ku wareejiyey madaxweyne Deni. Iya dhul ninkiisii baa iskale, degad ninkiisii baa iskale, ariboorka qofkiisa baa iskale. Heer Puntland ayaa iska leh, ayagaa xaq u leh inay ka shaqaystaan waddankooda waaye. Daawadayaal, qodobka afaraad, sheekadii ahayd guuxa dadweynaha, maxaa lagu cusbo cuni, maxaa lagu sokor cuni, maxaa lagu gaxwi cawi, isbuucaan aan soo moodnay, ayadana waa inoo diyaar. Daawadayaal, qaybta xigta, qodobka xiga ee shanaad, wargeesyada iyo waxay qoraan oo aalaaba meexaaney noogu soo jeediya ee boogay markii Xaaji Banaadirna diyaar waaye. Daawadayaal, qodobka ugu horeeyo, shir Qaramada Midoobay ay qabteen, Maraykanka ilaa Yurub meel walba madaxweynayaasha adduunka ka soo qayb galeen, iya oo hee madaxweyne kasta imaadi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaheena ummadda Soomaaliyeed Moxamed bin Cabdullaahi bin Moxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay shirkaas. Yaa shirkii intuusan bilaabanin hoteelka ama hodheelka ayaa waxaa ku kulmay Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo. Uhuru Kenyatta baashi waa la xumaatay, waxaa soo yahay inas gar daran yahay. Ya Farmaajo aa la yidhi, abo abo idhegeyso, abo haddii heshiina ka waranbe bilaahi khayreemius dacwo maxay taree? Ya Yurub iyo Maraykanka inaa naga dhaaftid, ani adiga Afrika isla ahee, aadiris ahee, ma heshiiniyo arrintan hoos ma u dhigniyo, gacma hoosaa loo dhaqaa. Farmaajo makawaalinanba hayeles dhahay awuro abo awoor abo aworo ama warkaa diida asiri. Saxaafadaha maxaan ku leeyahay, social mediaha indhaha lagu wadahay. Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta waxay ku sheekaysteen inuu Farmaajo ka soo jeedinayo khudbadda Qaramada Midoobey. Hala imaada khudbaddii soo fadhiisti. Uhuru Kenyatta hoos ka farxay, bis dhahay, waa dhamaatay. Farmaajo waa ola heshiyas dhahay, waa ola heshi maqas ab la heshi dhinaca. Farmaajo waa joogsadi, wax leesba ka bilaawibe maxkamadda adduunkan ku go'aa, wixii ka soo baxo aan shacabka Soomaaliyeed u qaadaa, ma khayaanaayi. Madaxweyne waddankiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba jeclaan ahay. Uhuru Kenyatta oo ani haysa sawanin, hahe haysa sawanin, maxkamadda adduunka aan ku go'aa. Uhuru Kenyatta sankaa ka dhacay, sanka dhiig dhig qofki waa sarti. Abo abo waraa siyaasadda cajiib waayda. Waxaas lahay tunerka bixi beri markii baxdiinna sidiini lay ahaada. Haddana Farmaajo ma soo dacwoha, waxaa la dhihi ilahay shalay idinkaa heshiiseen. Farmaajone abo diyasha adduunku wayan ku leeyahay, diyashe laga hoos bixi karin madaxweynaheena. Maasha Allah, Uhuru Kenyatta tiisa ma una qanin abo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Farmaajo ha guuleysto. Khudbadiisa ayaan haddana nii tusahayaa, nii tusahayaa. Haddaba yaa aloo sacbiyo khiiradda as hadlaayo, Soomaalinimada say olo weyn tahay. Uhuru Kenyatta balantii inas ugu baxay oo sasabka ahay. Ya abo ninkii horta cawo hal cawo cambuulo cunaa layiri, waa kaa weyn yahay adiga cawaraata le cambuulo cuno bilaawday. May daawasho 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 wacan Farmaajo.
Wadahadalladii labageesoodka ahaa heshiis waa lagu gaari waayey. Si marka loo helo xal nabadeed oo cadaalad ah, sannadkii 2014 Soomaaliya, iyada oo raacaysa sharciga caalamiga ah, ayay bilowday inay dacwadda horgeyso Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, oo ah hay-adda sharci ee ugu sarraysa Qaramada Midoobay. Waxaana ku faraxsanahay in maxkamaddu caddaysay in sharciyad iyo awood ay u leedahay in ay ka garnaqdo khilaafka, islamarkaana ay dhegaysyadii ugu dambeeyey ee kiiska u qoondaysay toddobaadka ugu horreeya Nofembar. Soomaaliya, maadaama ay tahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ayna qayb ka tahay una hoggaansan tahay sharciga maxkamadda, waxaa ka go'an inay ka dhur sugto dhammaadka hannaanka xalka garsoorka. Soomaaliya waxa ay ballan qaaday inay u hoggaansami doonto xukunka kama dambaysta ah ee maxkamadda iyo in ay aqbasho xadka ay maxkamaddu jaangoyso, maadaama arrintu tahay mid la xidhiirta sharciga caalamiga ah. Xukunka maxkamaddu waxa uu sidoo kale qabanayaa Kenya. Waxaynu ku kalsoonnahay in marka xukunka la soo saaro islamarkaana la jaangooyo xuduudda, in xal waara loo heli doono khilaafka muddada dheer soo jiitamayay. Waxaa intaasi dheer in 3dii Sebteembar 2019 Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ay caddeeyeen in midowgu aanu awood u lahayn inuu farageliyo kiiska oo hadda hor yaalla maxkamadda caalamiga ah.
Daawadayaal, Jubbaland ayaan adeynaa, ayaa diyaarad aan u raacay, haddana diyaaradda idin raacna madagoosa diyaaradda lugaan ku tageynaa. He, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda ayaa waxaa u socdo banooni rigoore rigoora ah. Dowladda waa tuurti, Axmed Madoobe geeskaa laga siiyey, shaab gool. Balooniga lagu dheelooyo dayuura waay, garoonkana hawada waay. Ma kasteen diyaaro kasto cirka maroyso, dowladda waxay amar ku siisi meel walba ha ka imaado in aysan Jubbaland ganfuurkii dhulka ay dhigi karin, inaysan jilbaheeda dhulka dhigi karin, inaysan ku degi karin. Inkaar mahino, cunaqabateen maho ya. Okay, Jubbaland waddan ama meel walbo diyaara haddaysan imaaheenina, hadday Kismaayo diyaara ku degaynin, dhibaato soo maa. Waxaa ugu horreeya dhaawaca cisbitaalada yaa dhaawac yaalo. Maxaa daawa loogu geynaa? Maxaa dadkii dhibaateysnaay oo meeshaas wax loogu qaban karin la soo wadi lahay ama Xamar la keeni lahay ama Turkiga loo qaadi lahay dibadahaas? Maxaa soo qaadayo? Ambalansamaa Xamar keeney, ambalansamaa Turkiga geehey, ambalansamaa adduunka geehey? Maya, diyaarad la'aan dal la'aan waaye, diyaaro la'aan dowlad la'aan waaye. Ilaahow dayaara dhinaceeda anaga mara yaa Rabbiyo. Ilaahow diyaaryaalka inoo waxay inoo badi, weliba kuwa khayr qabaan oo insurance ku jiraan Ilaahow noogu dhig. Diyaara la'aanteeda maya, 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 waa loogu talagalay be. Saddexda gaadiid, bad, dhul, cir. Haddii kii cirka kaa maqan yahay, kan dhulka hadduu kaa maqan yahay, ka cirkaa kuu shaqey karo. Laakiin kii cirka hadduu kaa maqan yahay, haye, khudaaraa u baahan kartaa, wax walbaa u baahan kartaa, qofaa kaa xanuunsan karo, xagga wax loogu qaban karin, dhaawacii haye, dadaa raba inay soo safraan, ehelkooda, tolkooda, kharaabadooda ay u imaadaan, male macaawinaa ku imaan karta, xaggee laguu soo marsinaa waay. Daawadayaal, cisbitaalada dhaawacaa yaalo oo faashale ku xiran, labada jikatooro ee balooniga u socdo oo lamada diyeeshe, annaga ma fiirinin, laakiin waxaan fiirinay shacabka dhibaataysan oo masaakiinta ee weliba bukaan ah ayaan microfonka la dhex qaadnay. Bal fiiriya dhibaatada ay dhibaatada haysato. Ilaan daawadii Xamaray taali, qofka Xamaraa loo soo qaadayey. Haddii Xamar wax laga qawayn, waa la sii qaadayay, soo ma? Daawasha wacan dadka dhibaataysan ee cisbitaalada yaalo ee aan microfonka la dhex marnay. Daawasho wanaagsan.
Assalaamu calaykum, Injineer Farmaajo. Waxaan ku cadibanahay isbitaalka Kismaayo oon u laanahay dayaarado. Lug baa la iga hayaa oo i boloshay, in la iisoo qaadaa la rabay, ani iyo qowmiyad badan. Dayaarad la'aanaan meeshaan u fadhinaa. Saasna Ilaahay xaqiisa ma ahan, islaamnimo ma ahan, madaxweynenimo ma ahan. Madaxweyne waxaa la rabaa inuu u diirnaxo, inuu u diirnaxo dadweynaha, dadweynaha inuu u diirnaxo. Markaasuu meeqaam gaarayaa, markaasuu asna meeshuu rabo tegayaa, Ilaahayna uu la jirayaa. Dad masaakiin ah maskaxda hadaa uga istaagtid, adna waa un lagaaga istaagi.
Labadii maalmood ee naloo keeni jiray dawooyinka iyo agabka aanu ku shaqayno, Laguna keeni jiray dayuuradaha ka soo baxa Nairobi, hakad baa galay. Taasi waxay keentay isbitaalka dawooyinkiisii iyo qalabkii bukaanka loogu adeegayey inay gabaabsi yihiin, in badanna ay go-an yihiinba. Tusaale, isbitaalka maalin walba gabdho fara badan oo dhiig baxa, ama xilliga uurka ha dhiig baxeen, ama xilliga dhalmada ha dhiig baxeen, ama dhalmada kadib ha dhiig baxeen, ama sidooda kaleba dhiig la-aan ha u noqdeen, dhiig baa cisho walba lagu shubaa gabdho fara badan iyo bukaan kale oo badanba. Sababtoo ah isbitaalkani waa isbitaal referral ah, goobaha caafimaadka ee Jubbaland kiisaska culculus oo dhan meesha loo soo diro weeye.
Yeegayaal, haddana waxaan tegaynaa Puntland. Puntland, wallaahi dhul ninkiisii baa iskale. Degaddii airportkii ayaa waxaa ka taagan dhibaato aad u fara badan. Muwaadiniintii heer Puntland ee weligooda airportka iyo degadda ka shaqaysan jireen ayaa la yidhi dushana tusa, show me your duud, show me your dhabar, show me your back. Sababta waa maxay? Waxaa loo dhiibay airportkii oo madaxweyne Deni u dhiibi Khadar iyo ajaanib kale. Antee laga shaqaysanaa? Sicir barar ma jiro, laakiin waxaa jira Puntland ya shaqa barar, shaqa ma leh. Derbiyadiyaa la fadhiyaa, shaahiyaa la iska cabooya, dumnadaa la ciyaarooya, laakiin yaa lagu ciyaarooya, yaa lagu cabooya shaahiga? Danile laga sheekeehoya. Madaxweynow, adiga sumcad ma ku aha in shacabkaaga ay xumaatadaada magaalada ku wadaan? Magaalada hadday ka badato, guryihii ay aaday, guryihii hadhow naagihii aa maqlaayo, ciyaalkii yaryarayna kugu maqlaayo, khaladka aa galoosid. Adiga waxaa lagaa rabaa shacabkaas heer Puntland ee aad mas-uuliyaddooda qaaday ee lagu dhaariyey ma anfacayo inay gaajo ku joogaan, waayo xaasas bay leeyihiin, carruur bay leeyihiin, ehel bay leeyihiin, kharaabo bay leeyihiin. Haddana degadoodii ay muruqooda ka maalahayeen inaa nin dhargan oo cad yah oo Cigaal wato dayuura ku imaahaayo, baashaalooyo, tufaax ufuulo, koona soortii hadduu waaye ka waran. Ma ahan Soomaalinimo, ma ahan Soomaalinimo, ma ahan islaamnimo, ma ahan muslimnimo, ma ahan wadaninimo. Faaliyaha qaranka haddaan nahay, waxaan ka digaynaa, waxaan ka digaynaa oo weliba aan ka codsahaynaa mudane Dani, madaxweyne, dadkaaga, shacabkaaga shaqa la'aanta ku dhacday ee adigu aad u horseeday, bal soo celi, soo celi, soo celi.
In hadadaamada iyo ma garanaysaa sadbursigu haddeer buu badan yahay iyo waagi hore. Waxay nala tahay bari in laga guuraayo. Waxaa nala ku leeyahay dekedii waa la gaday oo waa maqashoonna, baddii waa la gaday oo waa maqashoonna, ayraboorkii waa la gaday oo waa maqashoonna. Inay runtahay inay beentahays anigu haddee ma ahin, brofesoorada kuma jiro. Yeelkeede, war ma koonfur baynu u soconnaayoo waynu guuraa oo reerka sahan baad u soo aragteen nimankiina madaxda ah, mase dalkii Puntland Boosaasaa hooye u ahe waxbaa laga qabanayaa? Maatadeedii baa bakhtiday, dadkeedii baa bakhtiyey, iyadii baa la isugu yimi, dhaqaaluhu iyadii baa ku jiraa, iyadii baa maanta meel markab iyo dooni ku xirto aan lahayn.
Shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay sidii gobolkan dhibaatada haysata ama beelaha gobolka wada dega ha ka hadleen oo horey hooga hadleen ama in dhiman dib ha oga hadasho arrinta gobolkan Bari ka taagan oo dekedda ishii dhaqaalaha ahayd oo weli xaniban iyo garoonkii diyaaradaha oo isna la leeyahay waa qolo ajanabiya lagu wareejinayaa. Tan gobolka Bari waddadii isku xidhaysay ee Kalabeer ilaa Caluula iyadana aan wax maaragta horumarina ka socon. Dhibaatooyinkaas markay isbiirsadeen, beelaha gobolka Bari shirar bay yeesheen gaargaar ah. Haddeerna waxaan rajaynaynaa in shir guuda isugu yimaadaan beelaha gobolka Bari.
Iyo egayaal, haddana ku soo dhowaada sheekadii Kalamaan oo laakiin guuxa dadweynaha sitimaankan iyo kii horo wixii lagu gaxwacawi. Bal ku soo dhowaada jilayaasha Faaliyaha Qaranka ilaa fool ku taala. Daawasho wacan.
Meeqa sacan sugaa ninkan haddaa ilaa hadda asaan waxa yiranaya mininkeyga las fiirfiirsana 4 ilaa sac. Waxa waaye gudahaan ku casuumi lahay, laakiin maxaan ugu casuumaa? Banaanka len ku salaamaano, waa soo socdaa. Ha, waa haye saaxiibkey, ii warahe. Nabada nabad tale, banaankaan soo baxayno.
Argahay.
Haa.
Iwaran baxaalad.
Sheeg wallahi dhib aan arki aan dareem.
Sa.
Horta si injineerkii ayaan hore garoonka markii laga celiyey.
Engineer ha.
Askheeliyi.
Kasi.
Oo kheelidiis afka asfurte.
Haye.
Annaka iyo xaafadda dhan gurigaa maka qaxeeyaan isdhahay.
Haye, ma jira.
Joodaryaalkii wixii dhan heer buurkalool kulli waa soo dumeen.
Haye.
Waxay dhaheen injineerkan baa dis kacay. Bes waa waxyaal.
Dhamaatay, adduun dhamaatay.
Adduunka dhan waa soo afjarmi camal. War aniga waxaa la arkaya hadda dadkii xaafadda iskaaga noqday. Warne waa yaa maxaa waaye?
Horta way kiin sheegee.
Haa.
Injineerka way ka horeeyey.
Haye, injineer injineeraha ka weyn miya?
Injineerka way ka horeeyey.
Haye.
Laacibaa ka horeeyey. Laacib kale ka horeeyey. Waxa waaye guruub meelan way habeenga. Hal mar haddii laga fiiri, mar labaad may ka fiiriyaa.
Haye.
Aaw wadaadkii shariifkii aaw?
Shariifke?
Shariifkii un madaaweynin haay.
Shariif Sakiin.
Aragtay?
Ma arkin, intas ka baxay.
Aragtay magaashi aragtay?
Geed talaalasku dhammaaday.
Haye, Galmudug aragtay?
Ma arkin, Xaaf.
Aragtay?
Saabuunas isku bedel.
Haye, Maxamed Sheekh Jabaari aragtay?
Ma arkin.
Oo soo hadalo aragtay?
Sabuulas noqday. Wallahi ruwa horta fiiri. Niyow adii khatar wallahi waa xisaabtamee saaxiibo.
Horta way kiin sheegee. Horta kooxda magaasha kasaaseeda.
Maye.
Maxaa iga gali dhegtay?
Dadkan wax kasta oo la sheego dheg ma loo jilqinayo.
Burur saar iska dheel, dhaanta dheel, tii oo maartay oo buraanbur dheel, neeva waxaas dhan ma qoraan.
Sooraa liigu shubay. Waa lii dakri.
Waxaas dhan ma qoraan.
Candhuufaa liigu firdhiyey.
Waxaas dhan ma qoraan.
Jidkood lay haysana, laakiin aan waa cabsanay, waxaan isleeyahay bes waay cawanimaa dhar la dhaqi guriga orod.
Baabuurta alaabta la joodariyaasha ma isin jira.
Walaahi dadkaa khatar waaya, dad go'aan leh waaya.
Iga galay.
Asalaamu calaykum. Xaaladiina iga warba.
Haye muruf, haye.
Haye murfa waaye.
Muruf ii waranba.
May hayd.
Waraa soo maqlay.
Haye.
War weynaa soo maqlay.
Haye.
Cirki isbaaraa taala.
Haye.
Badda isbaaraa taala.
Haye.
Dhugtii isbaaraa yaal.
Dhulka.
Haa.
Haye.
Dhagaxiina kiskisoo la sikinooya.
Osmaan.
Haa. Taasaa soo arkay.
Maxaa dhahday?
Dhagaxii weynaay oo waddada yaalay.
Bay gabar maan shukaansanaa.
Haa. Waa saasoo kuu sheegay aniga. Kista kista.
Marka waxaad dhahday afkaa qabso.
Afkaa qabso.
Horta may sii sheegee.
Hal su'aal ku tiri. Saani heedi, saani heedi. Waa lagu dhegaysanaya.
Maxaa iga gal iyo leerana adinka intaal.
Ana kale aan ulkee keenin doorka ya anaka ma ku jirin, aan minikeeyaa iga dhumi. Mac salaam, minikeeyaan gelaa minikeeya. Mac salaam, mac salaam.
Wararta dhegeyso, shirkii Qaramada Midoobey marka la tagay, madaxweynihii Uhuru Kenyatta, madaxweynihiini sheeka wuxuu keenay Soomaaliya haddaad tihiin waan hadlaynaa, waan shiraynaa, sheekada baddaan ka hadlaynaa. Madaxweyne hadda wuu ku markhaatiyey in warkaas uu jirin, dacwada baddana ay tahay heeg. Deef waa booday.
Dhegayso.
Haye.
Warniyo baabaana horta faham, madaxweynaha iyaga Kenya.
Haa.
Waxaan ku idhi haddii uu xitaa shirkan uu qabtay madaxweynaha Masar uu noo soo yara iclaamiyo noo soo dhigay, hadduu kiinu ka booday Farmaajo, waxaan ku idhi si kalaabaan u dhigi karnaa annagu oo waxaan ku idhi calooshaydaa ku jirtaan.
War dhegeyso, ma maqli jirta mission impossible? Taas micnaheeda dhanaan ku fahansiinaya. Madaxweynaha Masar markuu shir idiin shir guddoomiye dhahay, waxaan ka baxsannahay annaga.
Haye, marka aadan annaguna haddaad boodeen, annaguna meel kalenu ka boodaynaa.
Deef may Mambaafa iyo kuyu waxaa rabta dhehe, annaga deef waa booday.
Baabaa Waay.
Waa boodnay annaga. Maba ka hadli karna annaga badda, sheekada badda.
War horta idinkoo calooshayda ku jira Kenya nay ma garanaysa.
Annaga maa idinka calooshiina ku jiro?
Maxaa noogu jiro?
Waa la arki doonaa cidda calooshiina ku jirto. Ma Kenya annaga calooshooda ku jirnaa?
Waar calooshayda ku jirtaane.
Waa caytamaysaa.
Nin calooshaada ku jira eedhe, haddaad isku daardaarto, eeg cirka iyo dhulka iyo badda iyo meel walba ilaa hawada maca shimbirihiina istaagayo laan ka jooga waxaa soo gela xuduudda.
Ma aha Kenya middaas, Kenya midda dhehaysa maaha. Annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaalina caalamka waa taqaanaa.
Eeg, ha khaldamin.
Haye.
Maskaxdaadu waa inay shaqaysaa.
Aniga?
Haa.
Kow.
Qaxootiyadiinoo dhan baan haynaa, ma fahantay? Oo waxaan ku idhi gobollo dhan baan annagu Al-Shabaab idinka ilaalinaa.
Cabsi
Marka kuwaasaan u eg aanu iclaaminayna qorqorayna haddaan
Wareede, cabsi aan naga cabsanaysan dadkan u haysaa. Fiiri, dhegeyso, Kenya anaga ma noo hanjabi karto. Sheekada baddana ma soo geli karto meesha, saaxib. Waan kugu sheega, waan kugu celinaa, waan kugu celinaa, waan kugu celinaya, saaxib.
Baafaatee waxaan ku
No, war anaga madaxweynaheena guul, saaxib. Wax walba samaysaan.
War farta jinkan idinku dhigaynaa.
Wax walba samaysaan, waa dabaalduud baan ugu dabaalanayna annaga.
Dabaalduud?
Haa, aan ugu dabaalanayna, saaxib.
Dabaalduud iyo waxaan ka tegaysaa.
Ma anfacayso.
Annaguna waxaan ku weli taa maxkamadduna anficiba maysay.
War ma jirto, waxaad wadiin ma jirto, waa idinku daadsan tahay. Deef waa booday.
Imikaba shidaalkii la soo baxaynaa.
Idinka maa la soo bixi kara shidaal?
La soo bixi Imikaba soo tan aan Bambaaso ka dhignay oo waxaan ku shidaalkaygu waa fara badan.
Waa kuma? Taas riyo waa riyo, riyo.
Riyo.
Haa, khayraadka Soomaaliya leedahay, khayraadkeena annaga madaxweynehena har iyo habeen uu taagan yahay dalkeena inuu difaaco, macal khayraadkiisa, macal dadkeena uu difaaco, saaxib.
War adiga imika naga cadhaysiinaya.
War waxaa rabta, war waxaa rabta sheegniyo, war waxaa
Kala hadal anagu afgaran mayna anagu.
Xaaladii war, saaxib.
War ninkaana la yaabanahay.
Ani waraa ku siiyo.
Haye.
War dhabdhe.
Haye.
Cirka isbaaraa taal.
Haye.
Badda isbaaraa taal.
Haye.
Lugta isbaaraa taal.
Haye.
War dhan isu afjar aamus afkiinish.
Yaa u dhigay, annagaa u Ha.
Saani heedi malaqan. Idhaha laga fiirinoya.
War
Dhagaxii weynaay ogeed.
Ha.
Saana loo riixaya.
Ha, gacan.
Wax kasto kasto aa loo riixaya, anaaba yaabaa ku dhahay tarbiila la qaadi jiray bana saana loo riixaya.
U sheeg, u sheeg, u sheeg ninkaan.
Barbal ku riixna anagu.
U sheeg ninkaan. War riyaad haysaan nin hore. War wax walbood sheegtaan, annaga badda sheekadeed badda ma soo geli karto. Maxkamad ayaan leenahay, maxkamadaasaan ku wada hadlaynaa. Waraalaha deef waa booday, deef waa booday, waa booday deef. Ma jiro wada hadal hoos iyo baryo iyo mana la baryaya. Warida maanta dhiiggayga wuu kacsan yahay aniga. Maya, guul ayaan soo hoyina, ma yeelay, ma hadla. War dhegeyso, war may dhiig, war aniga guul baan soo hoyey oo aan hadalno, hoos aan ka hadalno, hebel aan ka hadal ma jiro, waxaan ka hadlayna ma jiro. Annaga sharci ayaan ku kala baxaynaa, saaxib. Deef waa booday, baay.
Kuwaan siyaasad laabaga sheegayaan. Hooy, afkiina ceshto. Beledka habeenkii dadka la xerxeroya, afkiina qabsada. Waa nii sheegani. Aamus. Wax ma arkin, waxna ma orin. Ciao.
Iyo eegayaal, haddana waxaad ku soo dhowaatiin wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba mehane ka soo jeediyo ee boogay Maki Xaaji Banaadir. Soo dhawaaw baaba, shaashadda aan kuu baneeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay South Africa iyo Maanta. Wargeyska South Africa iyo Maanta bogiisa koowaad, qormadiisa koowaad, wuxuu ku daafuray: sida aan ka wada dheregsannahay, dadka Soomaaliyeed South Africa waxay ku leeyihiin abaal iyo galad ay u galeen, ay u geysteen waagii magacyadooda xataa adduunyada si maanta loogu yaqaano loogu aqoonin. Sidaa darteed South Africaanka markii laga yimaado ajaanib naceebka iyo sogolooti diidka buuqa ka dhashay, dadkeena Soomaaliyeed markoodii hore ayayba dhibaateynayeen, dilayeen, dhacayeen, guryahooda ku gubayeen, goobahooda ganacsi ku gubayeen, si gaar ah u bartilmaameysanayeen South Africaanka. Marka hadda waxaa ku soo biiray wax la yidhaahdo soo galooti naceeb. Waxaa naga jira dad badan oo tiradoodii waa intaas aan dhihi karin oo Soomaaliyeed, walaalaheenna ah, ehelkeenna ah, waalidiinteenna ah, caruurteenna ah, na dhalay, nala dhashay, dhinac walba noo xiga. Sidaa darteed sawirada aan ka arkayno shaashadaha oo warbaahinada ay gudbinayaan oo South Africa ka soo baxaya, sawiro dadkeena Soomaaliyeed oo meeshaasi degan ay ku ladnaan karaan maaha.
Ay ku badqabi karaan ma aha, isku haleen iyo kalsooni ay ku heli karaan ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed oo ku nool waddanka South Africa, ganacsato ha ahaadeen, waxbarasho ha u joogeen ama si kale ha u joogeen, nooc walba ka dhig, si walba u qor u akri, waxaa ka go-an in ay ka tashtaan joogista dalka South Africa. Wargeyska wuxuu yidhi, waxaan si toosa ula hadlaynaa dadkeena Soomaaliyeed oo waddanka South Africa degan, iskuna dhejinaya. Ma kasi karno, ma fahmi karno, ma ogaan karno waxyaabaha ay ku arkeen, waayo dad baa la jarjaray, la dilay, meedadkooda la gubay oo u dhashay waddamada Afrikaanka qaar ka mid ah, siba Zimbabwe iyo waddamo kale ayaa la sheegay. Marka South African oo Zimbabwe u nixi waayey, Soomaali u turan maayo. Walaalayaal, ka soo guura, waan idin niri, waa idin dhehaynaa, idinka aamuusimayno. Dhibkiinaa na dhibaaya, oohintiinaa na dhibaysa, cabaadkiinaa na dhibaaya, calaacalkiinaa na dhibaaya. Laba dal oo kala dheerna waa kala joognaa, waa isku ducaynaynaa. Sababta kalifaysa ama sababaha khasbaya dadka Soomaaliyeed dalkooda inay ka cararaan oo dibadaha ku dhibaatoodaan, sababaha khasbaya, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xal waara iyo daawo waarta in loo helo dadkeena Soomaaliyeed, si ay u aaminaan dalkooda, si ay u jeclaystaan dalkooda, lianna mar walba inay dibadaha ku ooyaan, dibadaha ku calaacalaan, dibadaha ku cabaadaan, wax faa'iida ah oo ay soo kordhinayso ma arko, ayuu yidhi qoraha wargeyska South Africa iyo Maanta, bogiisa koowaad, qormadiisa koowaad. Intaasi ayaan ku joojinaynaa. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka bara suugaanta iyo maamahooyinka Soomaaliyeed. Soomaalida inay isku diraan dowlado qaarkooda, dadaal badan inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya, turba way uwada muuqataa doqoni yeelkeeda. Soomaalida inay kala dilaan dowlado qaarkooda, dadaal badan inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya, durba way u wada muuqataa doqoni yeelkeeda. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama qaadan karo duni intaan joogno. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama boobi karo duni intaan joogno. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama xoogi karo duni intaan joogno. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiidiyo hidaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Diiq geeso male, dawaco baala male, duduma hoosteeda dan kolkay kubaddu iska dugsay kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daahfuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarkii iyo boogtii iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyey, dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doona. Tolkaygow, dakana lama rabee, nabadda doon doona. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobi lahaa, fura dariiqeeda.
Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye, dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji, allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Xamar Cadey inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Xarunta dalka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Gobolada inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli, allow daa'im baa tahaye. Saan dooneyna noo yeel, allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabaynaa: dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Meel aan lagaa rabin leeskuma riix riixo. Meel aan lagaa rabin leeskuma riix riixo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Maamow. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, ish soo mariyey, halkana kasoo jeedinayay anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anigoo isku duwan waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanti, ammaano Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal, A to Z, A to wow, waktigaan oo kalena waxay iga barateen Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midoodo, min Raskamboni ilaa Loobiyo Cadda. Ilaahu khaluubteena burcad isku mari, Ilaahu laabteena isku soo du, yaa Rabbiyow. Abtiyow eesimo waa nahay, yaa Rabbi, khayru khalqillah, nuura carshillah, khaatima alambiyaa walmursaliina, ummadiisaan nahay, yaa Rabbi. Ilaahow, Ilaahow Rabbiyow, dhexdayna biyo qabow kusoo shib. Ilaahow, Ilaahow, canaantii cafi ka dambeesi, yaa Rabbi. Raxmaankeegiyow, Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahow Soomaali mid ka yeel, Ilaahow Soomaali mid ka yeel. Aamiin dhahaa, aamiin dhahaa, aamiin dhahaa. Haddana waxaa idin salaamayo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Waxaa kaloo idin salaamaya duubaha, deeyaha, diyaaryaha, dejiyaha, faaliyaha qaranka, jalaqsana yarka sanadka diyaarsane, Guuleed Cabdi Salaad Khaare, iyo anigoo ah kabtanka faaliyaha qaranka Cabdi Muridi Dheere.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.